Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa si wadajir ah Muqdisho waxay ugu dahfureen fiisaha xajka oo sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ku heli doonaan fiisayaashooda qaab online ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Xafladani oo ahayd mid lagu daafurayay fiisaha xajka oo qaab online ah islamarkaana ay ku heli doonaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama markii hore u aadi jireen bulshada Soomaaliyeed helidda fiisaha xajka wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya. Munaasabad lagu daafurayay fiisaha xajka oo qaab online ah waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana daahfuray fiisaha xajka qaabka online-ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana munaasabada kasoo qeybgalay wasiiro, xubno ka socday dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadani lagu daahfurayay fiisaha xajka qaabka online-ka waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya Cali Faarax Xasate. Waxa uu sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya juhdi badan ay ku bixisay sidii loo heli lahaa fiisaha xajka oo qaabka online-ka, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in shirkadaha Soomaaliya dhibaato badan ay qabaan xiliyada xajka, islamarkaana faragelin lagu sameeyo, wuxuuna ka dalbaday dowladda Soomaaliya in arrimahaasi ay wax ka qabato.
Waxaan rabaa, maadaama ra-iisul wasaaruhu nala joogo maantay, inaan hortiisa ku sheegno farxadda ummadda Soomaaliyeed maanta mid inaysan ahayn mid lasoo koobi karo. Sidaas darteed shaqada lasoo qabtay shaqa adagay ahayd, waqti badanaa la gelshay, si badanaa loo kala qaybsamay, si badanaa wax loo arkay. Kabacdi waxay dhashay markii la wada fadhiistay sidaan. Fursaddaasna waxaa keenay wasaaradda iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha kala duwan iyo shirkadaha dadaalkooda geliyey, horena usoo shaqey jiray, haddeerna shaqeeyey. Dhammaantood waxay go-aan ku gaareen, iyadoo wasaaradda hogaaminayso, in shaqadan quruxda badan la qabto. Waxaa la rabaa qofka islaamka ahu wuxuu islaam u yahay inuu runta sheego. Shaqadan waa shaqo dowlo, dowladdii laheedaa qabsatay, annaguna shirkaadaana shaqadanadii aan qabsanay. Xujayadii waa loo adeegay ayadoon wax dhibaataa lahayn. Markii ugu horreysay ee sheekhaa sheegay 30 sano ka hor, waa taas wasaaradda dhexdeeda lagu soo saaray. Waxaan rabnaa annaga fursaddan ka faa'iidaysanayna inaan ra-iisul wasaaraha ku niraahno wasaaradda diinta iyo cuqaaftu shaqada ay qabatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba in lagu kalsoonaado oo lagu ammaano oo lagu abaalmariyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan codsanno, annagoo shirkaadaanahay waa isnaqaanaa, 30 sana dadkaana soo shaqaynaya in ka badan, xajka weli lagama baaqan. Waxaan isku naqaanaa shaqadanada annaga qabsanayna, laakiin wasaaradda iyadoo madax bannaan oo aan la aadayn madaxda saro dalka.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Sheekhuna Maye oo munaasabadani lagu daahfurayay fiisaha xajka qaabka online-ka oo hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in fiisaha xajka qaabka online-ka wixii xilligani ka dambeeya ay u heli doonaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay waqti badan lagu bixiyey.
Horta waa maantan farxad ayaa i ah, anigoo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka ah, inaan halkan xafladan ballaaran oo maanta aan ka qayb galo. Waxaa waa ii sharaf ah. Runta waxaa waay hadal uma baahan meesha in laga soo jeediyo, waaye waxaa waa arrintaa halkan u fadhino. Shariifkuna waa sheegay, shiikhina waa sheegay. Waxaa waye waa farxad iyo taariikh maanta igalaysa waay.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in adeegani waxyaabihii loogu talagalay ee u dhammaystiran yahay, islamarkaana ay caawin doonaan shirkadaha duulimaadyada, sida uu hadalka u dhigay.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudan ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku tallaabsatay dadaalo wax ku ool ah oo la taaban karo, islamarkaana adeegyadii ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonaan.
Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii wasaaradda xafiiskeeda lagu bixinayo xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo laga soo qaadayo, inta baasaboorada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anigu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.